Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsiitihiin. Xaaladin ka waram? Ani waa idiin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada play quruxda badnaa. Videoga like masaar. Shalay sidaa ii soo wacdeen oo ii soo raadisay, waan ku mahadsantihiin sida qurux badan ii dhiirigelisiin. Aada u mahadsantihiin gabdho. Gabdha waxaa tihiin, maasha Allah tabaarkala, Ilaaha idiin deysto. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin wadaa morning routinekeyga subaxlahan la soo wadaag. Ii soo dhawaada play quruxda badnaa. Saa ujeeda, subax walba canjeera la duwaa. Gabar abaayo waxay dhahday, "Aawa daqiiqada Ingiliishka aa ku hadlaysa videoga shalay soo dhigayo ahay?" Maasha Allah, gabdho badan waxaa jiro wax walba isoo xasuusinaya. Shalay ani waa iska ilo, waa hilmaamsanaay, maadaama shalay mashquul igu furnaay. English inaa barnaa xataa waa hilmaam, ma fahanteen? Marka halkan waxaan ku haystaa chia seed oo caano la dhigo waaye, quraacdeeda waaye. Haddaa naas nuujinayso, hooyo aa tahay, way ku fiican tahay chia seedka subaxda inaad ku quraacto. Isagii boorash yar baa meeshaan soo saartay. Halkaana maraq baa family u karinayaa. Maasha Allah tabarkale. Gabdho badan ay soo weydiiyeen oo dhaheen, "Abaa, boorashka isticmaashaa?" Boorashka isticmaalna la wadaaga insha Allah. Boorashka isticmaalo waxaa waaye midka waa taqaani, caaga waaweynka maarkin oo oos ay ku qoran tahay geedkan waaye. Hadda waxaa kasoo bixiya marina $3.50 in la gado oo ujeedin kana isticmaalaa. Bil wuu ihaayaa, ana keligeyga isticmaalo, qofna ilama isticmaasho. And then quraacdeeda soo diyaarsaday, maasha Allah tabaarakallah. Boorashka waa soo kariy, biyar lay kusoo karinaysaa, wuu iska diyaarsa 5 daqiiqa asiga ku qorantaa, 5 minutes waaye. Kadib qaanda loosa iyo xabad moosa ee chia seedkii hal qaanda aqasta asigaa badanayo. Marka intaana isku ogaanaysa haddii aa hooynaas nuujinaysa aa taas wax walbo intaan isku ogo insha Allah, ma fahanteen? Marka soo dhawaada habliga qoraxda badnaa. Quraacdeeda waa kaasa, waa soo dhamaystay. And then qolkeyga fadhiga imaaday, jikada waa soo hagaajiyey. Marka waxaa waaye ilmaha inta ku hayaa rabaa markay quraac soo siiyo, qolka fadhiga iskaga hayaa. Marka qolka fadhiga hataa sida loo galo barkintaas ma jeedin, dhinacyada hataa waa laga jeex inaa waxaa barkimaha dhan ka fiiqaa rabaa beri ama maanta shaalad waqti ah helo. Dhinacyada ma jeedin inaa ka wada fiiqaa rabaa, macnaha barkimaha ka bixiyo, kadibna aa soo talo dhinacii ka jeexay. Ilmaha kheyr Ilaha siiye. Hooyo ilmoole ilmo yar haysato xaaladeedu way fahmi kartaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii la sheegay dembi waaye. Marka qolka fadhiga amaanay, gabar abaayo waxay tiraa videoga daamka codeyna soo xasuustee. Waxay dhahday, "Abaa, Ingiliiska daqiiqada ma ilowda?" Ma iloowin abaayo, shalay waa mashquulsanaa, laakiin haddaa bilaabeyna insha Allah. Gabdhihii Ingiliishka raba inay isla barano, nambarkeyga waa idin soo qoray qeybta commentiga hoos idin soo qoraa. Group waan sameysanayna insha Allah, laakiin group isku dhexyaac marabi. Yani hadda Snapchat group waa sameeyey, wuxuu iga noqday isku dhexyaac, waxna mala soo dhigo, anigana waa ka mashquulay. Laakiin haddii ay daacad kaa tahay inaa English aa baratid, insha Allah nambarka hoos baa idinkugu soo qoraa commentiga. WhatsApp group waa idin sameynaa oo waxaa free, waa isla hadlaynaa, waa isla soo waceynaa, conversation waa iskula hadlaynaa. Intaasaa muhiim, ma fahanteen? Marka saasoo sameynaa insha Allah. Welcome back guys. If you new here, please subscribe to my channel. This is my channel. I'm breakfast, then I wanted to leave rooming. This is my live rooming is a messy, so messy, because I have kids. I have kids small, but alhamdulillah rabbil alamin. So welcome. And I decided to clean this my living room and that's it. Intaasaa ku ekeenayna. Marka waxaa idiin wadaa gabdhihii oo hadda rabaa, gabdho ma jiraan oo Qur-aan rabaa inay bartaan. Gabar abaayo macalimada, maasha Allah tabaarakallah, oo idin diyaara inay Qur-aan idin barto haddii ay macquul tahay. Groupkaasna waxaa waaye, waxaa idin soo dhigay qeybta commentiga hoos abaayadaas, maasha tabaarakallah. Haddaa u baahan tahay Qur-aan inaad baratid oo aad raadinaysa meel aad ka barto online oo gabar ah, waa gabdho kaliya bis, waa group gabdho ah oo Qur-aan laisku baraayo insha Allah. Waqtiyo badan oo furan yahay insha Allah, iyadaa kula hadli doonta, laakiin qaybta commentiga hoose idin soo dhigaa, pinna waa idinkugu qabanaa insha Allah. Lasoo hadla abaayo, qaybta commentiga hoose group ku darsada, kadibna la hadla qofka adminka ah insha Allah. Iyada idin faahfaahay dadii Qur-aanka kariimka u baahantahay inaad baratid. Waa jiraan gabadho badan rabaa inay Qur-aanka xifdiyaan ama ay bartaan insha Allah.
Raadiya abaayo WhatsAppkeeda qeybta community group waaye oo gabdho kaliya, wiilal maa, waa gabdho ee Qur-aan lagu baraa insha Allah. Soo dhawaadahee gabdhihii jeclaa inay Qur-aanka bartaan, maasha Allah tabarakallah, soo dhawaada. Waa nala fududeeyey, group online baa ku oo adi lagaa dhageysana, lagu xisaabinayo qaladaadka lagaa saxayo si fudud, adiga guriga joogo ilmaha ka dhex bixinaan barnay, ma fahantiin? Groupkaasna waa idiin haynaa. Marka waxaa waaye qeybta comment sabiidii ku qabanaa waxay macluumaad oo dheeri iyo aada u baahan tahayna qofka adminka weydiinay, aad gooni ula hadle, asiga kula soo hadlayo sida wax loo barto insha Allah. Haddii aad danaynaysa inaad Qur-aanka aad baratidne, waa kaasahay, lasoo hadla abaayo, saas u ogaada. And then saa ujeediin asxaabay aad quruxda badnaa, videoga horta like ma saarteen? Like ma subscribe-teen? Shalay videoga aad soo dhigay like-ta waad saarteen, iyo sidaa ila soo xiriirteen iyo sida alaabihii u dalbateen, aada umahadsantihiin, aada iyo aada umahadsantihiin. Alaabihiina si fiican idinma tusinaan ku dhahay, dad badan ay soo weydiiyeen insha Allah. Alaabaha waxawaaye video badan kaduba ayaan tahay, ilmihii iga xanuunsan, mida yara oo Manaala iga xanuunsan, ma fahanteen? Maanta baxtaa video codka dadada ku saarowaa, isbitaala usii wada. Marka igu soo duceeyo inuu Ilaahay ii caafiyo. Xanuun saaidna ma jiro, laakiin xoogaa qoomanka inay ku kacsan yihiin amoodaa. Iskool xataa waa ka reeba, madrasada maana aadin. Marka igu soo duceeyo inuu Ilaahay ii caafiyo. Ka alaabihiisa fiican maan u duuduubin insha Allah. Hadda waxaa waaye markaan shalayeed videogan aduuwaayey, qolkii iska hagaajiyey, nadiifiyey. Haddii ay ilmo kuu joogaan fadhi barad, muxuu hayde, oo kuu joogaan cunto barad, ay ku joogaan muxuu hayde, inuu gurgurinayo, ilmo socod baranayo, alaab ku anfacayo, agab ku anfacayo, ilmaha loogu talagalay bisaa keenay. Gabdhaha qaar waxay soo weydiinaya dhar maa keentay, maxaa keentay way soo weydiinayeen, laakiin ana hadda idin keenay tusaa geedaha madax la geliyo waa ilmaha fadhiga baradka oo fadhiga ka dhacayaan, ama kuwa socod baradka, ama kuwa meelaha qabsanaya anfacayo waaye. Marka insha Allah waan la wadaagaa. Marka waa kaas, waxaa keena hataa baaquuliyada ilmaha cuntada lagu siiyo, weelo gooni eh, xataa isku dabool leh, wixii kasoo hartaa fridge ay geli karta isagoo daboolkiisa wata oo qiimo macquul ah gadaya. Marka soo dhawaada videogan, video waxayna saa-ida idinkugu faahfaahin doonaa insha Allah. Labadan bir waa iska mashquulsan, anigoo hadda rabo inaan ganacsi bilaabo online eh. Marka ganacsiga online hadda waa bilaabay, saasaa ku bilaabay. TikTokna waxaa waay live baan geli doonaa, gabdhihii la socdo doonaa insha Allah. Marka geedkana kamid hadda mustaqiima geedkan u furay, waa ujeedin geedka madax la geliyay waa xataa wuxuu ku wataa gabdhaha ilmaha gurguuridka u barto. Geedkan oo idin wataa ilmaha lugaha ma xanuunayo, ma faxantay? Gurguuridka ma dhibsanayaan. Marka waxaa waay sarwaalka intuu ka halaabi lahay, geedkana lugaha u gelinay, asiga gurguurinayo, ma fahantiin? Ilmihii hadda gabadheeda fadhi barad waaye, gurguurad maysan gaarin, maasha Allah tabarkallah. Marka hadda waxaa sameynaya waxay tahay geedkana madaxa u gelinaa, ujeediin madaxa geedka loo geli kasa saana uu furay. Hada haduu wasaqo waa dhaqar, waxaa wax suufsuuf ee waaye, barkin camal ee waaye. Marka waxaa waaye ilmihii wuxuu ka ilaalinaa jugta saaidkuu ka ilaalinaa. Marka ilmihii fadhibaradke, kuwa guurguurinayo, kuwa soconayo, everything kulli waa idin anfaca insha Allah. Soo dhawaadahee qeybta waa ujeediin, nambarka waa idin reebay, shaashada idinkugu soo qoray. Haddaad u baahan tahay igala soo xiriir nambarkaas shaashada ku qoran. Hadda waa ujeediin gabadheeda fadhibarad waaye. Hadda waa ujeediin madaxa u geliyey. Haddii ay dhacdo jug xoog ma gaaraysa, ma fahanteen? Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda ujeediin madaxa usoo geliyey. Haddii aa u baahantahay geedkan waa ujeed, waxaa wataa jilba dhooro isku wataa, is wataa labadooda wax isla socda waaye, galgooni mugadow isla socdaan, saas ogaada. Marka fii amaan labaay.